Ciyaalka nooliga ka soo bixiya, aan soo kaxeeya, meeshii kuma hayn karee. Haadhe baa intii naaga hoosta lagala soo hadlay yidhi labada gabdhood, naagtu carruurta way jeceshahay, labada gabdhood inooga soo xada saynu ugu bahdillo. Labada gabdhoodna xataa diyaarad baa laydin saaraya. Gabdhaha yaraa aan haystay ee waxaan ku uri ilaa 2012-kii iyagoo midba meel joogto balanbalayo silcaya, in adeertii Saynab Axmed baan lambarkeeda ku siinaya, warayso haddaa been matay moodayso. Haye, oo midba meel joogo balanbal kala balanbalaya, mindhicir mindhicir ka soo dhacay. Haadhe baa 2012-kii midhba reer ka soo kaxeeyey, midhba reer ka soo kaxeeyey. Haye, waxaan ku uri biyaha siin oo caanaha siin oo biilha siin, bes ilmahayga faraha iga qaad bis. Anigu waan u ducayn lahaa, waxba haddaanay siin, ilmahayga faraha iga qaada keliya, please. Haye.
Waayahay.
Laakiin ilmihii wax kugu tari mayno. Markaad ku baabaadeen waanu kaa kaxaysanana ee wax askar baanu ku adeegsanana, wax la waxaan doonaan kuula dhaqmanaa. Haye, lacagtiisaa nooligahayd uga sugay. Wallaahi in adeerkiisa Axmed baan la hadlay, masaan ku adeer walaalay waxaasay haysta, Burcay degaynta, daris bay yihiin. Naagta nagnagle gurigooda ay kuu sheegtay Seynab Axmed Xaange way taqaanaa. Dhegayso, waxaan ku idhi, Seynabey walaalay, meesha ciyaalkii kuma hayn karo. Waxay ahayd Rabadaanta dabadeedii, soonfurtii bishii Rabadaan dabadeedii, shuwaalkii. Waxaan ku idhi, adeeray, meesha ciyaalkii kuma hayn karo, noloshii waa nagu adkaatay. Waxaad samaysaan idinku nooliga noo soo dira baan ku idhi, nooli ii soo dira. Waa ilaa 200 weeyaan nooliga Ceel Afweyn iyo bahashii Ceel Afweyn leyna Burco iyo Cerga, Burco iyo Garoowe, 200 kama badnaan iyo afarta ciyaala. Waxaad samaysaa noo soo dira nooliga. Waxay tiri, anigu waxba ma heli karo, waa xanuunsanahay, cidna waxba ma weydiin karo, ee waxaan la hadlayaa aabahoodaad baan la hadlayaabay tiri. Waan sugayey inay la hadashaa sugayey, wuu la ballansanaa. Markay la hadashay wuxuu yidhi, anigu hadda waxba gacanta kuma haya, dadkii baa ula hadlayaa. Way wada hadleen. Markay wada hadleen waxay yidhi, waxay soo dhajiyeen, iman mayso, ciyaal noo soo kaxayn mayso. War anaa soo kaxaynaya oo idarays ka dhashay oo keenaya ilmihii iyo nooliga keliya i soo dira. Haye, saan u war suganay lahay, war baan ka sugayaaye sug. Ba habeenkii dambe gabdhaha iyagoon guriga kaga tegay oo maqan ku war hel. Nooligiina naaga kale intii loo diray baa liyi gabdhaha kasoo kaxeeya, waxaa tiraa diyaarad baanu saarana, iyaguna waa ilmo yaryaro ciyaale. Inaad maantii dambaan waa layga qariyey. 4 habeen iyo 4 maalmood baan wareegay oo baadidoon ahaa oo aan waayay oo layga qariyay, xitaa ilmihii annaga ahaynoo kaxaynay laga quuri waayo. Haye hooya.
Waayahay, Sacad Yoonisow, waayahay Sacad Yoonis, haddaba waxaad joogtaa Garowe. Waayo, Garxajis baa ka dhigana. Sacad Yoonis waa ku dafreen adoo gabadh Sacad Yoonis oo lagu xaqiijiyey. Horta ninkii aad baa lagu mahad celiya, Ridwaan ugu qoraa ee iyadoo halkaa lagu urursan yahay oo lagu caynayo oo reerka lagaa saarayo, ninkii soo qabsaday ee ku xaqiijiyey ee Ridwaan la odhan jiray, Ridwaan wati magaca Ridwaan, aad baan ugu mahad celinaya. Qofka in wax la siiyo wax ka wanaagsan inaan laga saaray cidda uu yahay nasabadiisa. Marka waxaan leeyahay Sacad Yoonis.
Midda kale mid baa ku sheegaya in adeer Xasanow, ilaah baan kugu dhaariyay, ma wax nasabiyada aniga wiil iyo gabadh baana waa u simana. Haye, iyada ina Yuusuf ma dhalin, ina Ducaala Askarna ma dhalin, waa u simanahay, tolbay yihiin, waxabay wax iyaguba waa u simana. Inay kuwaana sharaftooda difaacdana sharafteyda meel kaga dhacdo xaq ma tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, cadaalad ma tahay? Kuwaana waxay sharaftooda difaacaya.
Waayahay, hadda hadda horta nimayow waa ka xunnahay wixii gabadha ku dhacay, waa arkayseen, waa la dafiray.
Iyagaa wada
Weliba waxa dafiray kuwo saa u garanaya oo lafaheeda cadcad garanaya baa intay usoo qabsadaan bayaan reerka ma tihid. Waxa weeye xaggan baa laga maray, waa laga caayay, waa la aflagaadeeyey, waa la dhibaateeyey. Aakhirkii nin baa soo fuulay oo noo xaqiijiyey gabadha gartay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Muhiimaddu waxa weeye in la caawiyo gabadha. Waxay u baahan tahay carruurteedii, ninkii baa ku haysta ee way dhibaataysan tahay. Waxa weeyaan Garxajis baan la hadlaynaa. Marka haddaba kuwii aad dhashay ku dafireen, inaad waxba ha ooyin, waa lagu caawinaya, si kasta waa lagu caawinaya. Soomaali baa ku caawinaysa. Haddii Tulkaa ku caawin waayo oo Garxajis ku caawin waayo, inaad Soomaali weyn baa ku caawinaysa, Soomaali weyn baa lagu geynaya ku caawinaysa, ma garatay? Marka wallahi aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay.
Xasan, Maqashaawo?
runtii. Ha.
Hortay hablihii caawin lahaa ee maxay ahayd tooleyda waxsiin lahaa tolkeeda ahaa, gabadhana waa tan caaysa meelka ku dulqaadanayso, kama aanad qabanin.
Waxa weeyaan qofka
Iyagaa khaldan, iyagaa khaldana waa iyagaa iyagaa khaldana waa
No, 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 hor day dhegeyso, lagu khalad khalad laguma saxee. Inaad iyadana muud gelisaabay ahayd, hablahana aad soo qabato. Horta anaga hablaha
In adeer maaha, iyagaa khaldo dafiray.
Maalin walba naag baa taagan oo qol Iminkana hablihii Usoo qaba gabadhan, waxay u baahan tahay hablahoodaa siinaya lana degaya in adeer qof.
Hadda maxaad ku taraysaa adigu? Waxaad ku dhaafo. Subxaan Allah, dadka wax madal wax cabaan meesha yimaada. Waxaan sii dadka meesha yimaada, dad wax cabaa ii yimaada. Anigu waxaan garan waayey waxaan aan ka shaqaynayno iyo waxaan aan ka hadlayno dadka ma fahansana miya? Ma dad wax cabaa ii yimaada? Mararka qaar waxaan is idhahdaa dadka ku yimaada waxay cabaan maaha, dad saxa maaha. Meel baan u socdaa, meel baa ii wadaa. Xaggee ii wadaa adiga? Xaggeed ii celinaysa? Xaggee lii wadaa? Gabadh baa lagu dul ooyeyse. Ma muran baan ka shaqaynaa? Xaggee maxaan qabanaa? Ma muran baan ka shaqaynaa caawa dhan? War gabadha ma caawinaa? Gabadha la xaqiijiyo oo gabadh Sacad Yoonis oo laandheeraha oo Garxajise ma caawinaa? Mise waa ka xaraabaysan oohinteeda? Marba naag yar baan soo saarnaa oo dheregto Yurub joogta oo dheregsan oo caloosha ka xoqonaysa maan soo saarnaa? Naag yaroo dheregsan oo eesi ku baxaya maan u soo qabtaa marba, mise waa caawinaa? Waa intaa su-aashu. Hadalka looma baahne. Maxay tahay? Meen caawinaa mise hablo yar marba u soo saarnaa? Waan awoodnaa caawa dhan marba inay usoo qabto, aan dho adna warayso, adna warayso. Haye, maxaan shaqaynaa marka? War ma caawinaa? Muudka samsay. War ma caawinaa gabadhan? War waxaan guntan Garxajisku wax gunasho wuxuu soo dad maaha. Maxay u ahaayeen? War qof aad caawin karto aad ku caawin $10 haddaad xitaa aad haysan, war afkaa xuna qarmuus ka hayso. Wax baktiyaa tihiin, nijaase. Ma inaan annagu maxaan soo qabanay meesha u saaran tahay? War haddaad kaa dhab tahay oo aad ka naxayso, tolnimo uga naxayso oo qabiil uga naxayso oo dadnimo uga naxayso, dee kaale caawi. Laakiin heblaayaa tuurtay, heblaayo kale u soo qaba, heblaayo kale maxaa naagayaro dhergamee warba u haya, warba midaas u haya. Maxay ka og yihiin waxaan aan ka shaqeynayno? War ciddii wuxuu caawinaysay soo qabsadaan. Aad caawinaysaan gabadha noori ka bixinaysaan, that's it. Muran kale buka looma baahna. Qofkii caawinayo caawinaadeen, aan horu soconno. Waxaan midgahani maxay ahaay? War dadka goormu seen u baabaayo, damiirkii iyo qalbigii ka baabaayo? War ma lacag baan ka rabnaa gabadha, mise wax nasiib baan leenahay, mise gifti baan ka rabnaa oo miskiinta ooyeysay? Annaga waxba kama rabno. War inuu damiiriyaasha mararka qaar waa inaad damiiriyaashaan dadkiina caawisaan. Dad baktiya baa tiin, baktigu xalaal buu yahay. Maxay tahay waxaan? Garxajis soo baabeenba. Garxajis goormay soo baktiyeen? Goormay sidaan u baktiyeen oo midhicirka cuneen oo se u baaba'een oo Ilaahay u nacay oo u bahdilmeen oo naagahooda u dafireen? Ma naagiina dafiraysaan? Ma xaasaskiina dafiraysaan? Gabdhihiina dafiraysaan? Midgiyo baktiga ma xaasaskiina dafiraysaan iyo carruuriina dafiraysaan? Bixida ma wacdo Sacad Yunisi, bixida ma ka bixiya? Bixida ma wacaa? Bixida Waa Sacad Yunisi, bixidan wacaya, bixida ka bixinaya.
Caayaysa ii soo qabo.
Khalaas, Sacad Yunisi bixida ka kafiile. Khalaas, shaqada anaa bedelaya.
Naagtii caayaysa ii soo qabo.
Muud gal aduguna, muud naag aduguna naag lahayne, naagta doon tuurno tagtay. Galmud, galmud, bicidaan wacaya. Khalaas, bicida soo qabsada, soo qabsada bicidow. Soo bicida Sacad Yunisi soo sumid ma ahayn. Soo qabsada bicida caawinaya. Afar hablood reer Ilaahay soo qabsadaan. Khalaas, waxaan bakti waa bakti. Maxay biciday soo qabta, ii soo qabta bicide kor yimaada dhijo.
Weeye biciid.
Haa, hore iyaga wey biciida. Khalaas.
Reereyga wey.
Mar dambe ha sheegan waxaad ka dhalatay midgaha. Biciida baan kaa dhigaya.
Waa reereyga, haa, ii soo qabo reereyga.
Waxaan bakti bakti dhala waa maxay? Waa ka saaraya reerka. Maxaa waxaan bakti adoo xalaale. Waryaa fiiri, Garxaajisku sidan ahaa miya? Garxaajisku sidaa qaabkan miya ahaa miya? Noocan miya ahaa Garxaajis? Waryaa fiiri.
لما راحوا كل من الولاد
Galmud.
يعني هي
Suldaan Xasan, wasalaamu calaykum.
Ah, calaykum asalaam.
Suldaan, waan kaa deganayaaye. Ilaa xalayna inanta waan maqlayo kula joogtay, mar baa naag dhergsan usoo koraysay. Inanta muslinka, Suldaan Xasan, muslinka inanta wuxuga baadi doon annakaa Garxajisa ood xaalkayaga og tahay, oyna dhaceen, oy lacagtayadina siin waayeen, oy sideed balan ilaa Hargeysa ilaa Dubay noo galeen oo ka waxla-aan taagan oo dhaawacahe. Inanta muslinka u dhexgal, Suldaan Xasan, waana ku salaamayaa, nabadgeliyo.
Garxaajisku markaa waaye maayo iyagu yaa Ilaahay magiisa.
Waa xaasidiin, waa xaasidiin weeyaan. Anigu sanadkaa maanta baaban ogaadayba, waa xaasidiin. Hargeysaan tegey, Suldaan Xasan, ninkii aan lacagta ku lahaa baa joogay, lacagtaydii baa layga qaadi waayey. Waan soo noqday, halkaasay igala soo degeen, ballan bay ii dhigeen. May 4-tii May baa gomeel layga soo dejiyey. Maantana Julaay baa waxay maraysaa dhowr iyo labaatan, 25 miya mise waa 26. Waa xaasidiin, annagaa kule oon ka baqanaynina gabadhaa miskiinada ila xalay ay jiidjiidayeen ama Daahir uge.
Ama muslimka islaamida Habar Jeclo ugu horeysa ha caawiso. Booskana waan kuu banaynaya, khayr baan ku rajaynaya.
Şey anlatıyorsun.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan, wallaahi waa ceebta adduunka, wallaahi waa ceebta adduunka. War Garxaajiso, gabadha ma caawinaysaa? Haya, maya, daqiiq qofka daawanaysaan sidaa soo dhawaada, waa go'aan baan gaaraya. Garxaajiso, gabadha ma caawinaysaa? Gabadhiina ma caawinaysaa? Garxaajiso, Sacad Yoonis, Sacad Yoonis mala waa dabar go'een. Soo dhawaada, bal hadla, daaqada ayaa saaran, bal hadla. Samsamay, isku day kamarada inaad furto. Hadla, maxay soo fuushay idinku? Roob bay ga soo gasheen, bal hadla.
Suldaan Xasan, inaad ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Qadan qaran u yeedh, qadan qaran igu sheegaray, qadan qaran, qadan qaran igu waca, ama telefoonkayga telefoonka kale igu soo dira WhatsAppkeeda, telefoonkaan kaga jiraa, telefoonkeeda igu jiraa. Qadan qaran, war qadan qaran maxay qabanaysaa? Maxay qabanaysaa? Ay qabanaysa male. Waa maxay waxan hana haystaa? Waa nooc. Innaa lilaahi innaa ilaihi raajicuun. Hadda haddaan qolka Daahir geeyo, hadda haddaan qolka Daahir cala soo geeyo, haa, ku soco, ku soco.
Inaadeer, mee Garxajis giftaradoodii? Mee soo kii reer qadeeyo oo ballaadhanaa jiray? Maxaa ku dhacay? U sheergareeya de, u sheergareeya. Mee kii yaraa Isaaq ku adeegan jiray, baabka Burciyo, taliya Daacad iyo loo sheergareey giftaradii waaweynaa, Qays Qaysar iyo dhammaantood u sheergareeya dhe, inanta hadda jiyaanay.
Staya daacad waa Habar Jeclo walaal, maaha Garxajis. Kuwa kale waa dawrsada yar aad tirisay, iyagaa dawarsada. Waa reerku waa baabaa, reerkii habar Garxajis loolan jiray waa baabaa, khalaas buu noqday. Waayahay, go'aan baan ka gaaraya insha Allah, go'aan baan ka gaaraya, go'aan baan ka gaaraya. Hal daqiiqa ay siinaysa, waaye hal daqiiqa. May maqlaysaa Samsamey? Kasoo bax mudka, kula hadlo. Kamarada haddaad furanka see lagu caawin karaa? Qolkale saa kuu geen karaa, ilaa khasab qolka kamarada la rabaa, khasab weeye.
Haynaan xalay way ii furantay, laakiin caawa way ii furmi laadahay. Markaan khadka iga culus, markaan is iraahdo furana waan dhacayaa.
Iminkaan haka soo saaray qofkii ku kaxaysan lahaa ee kamarada hadda isku dayna furato. Haddaan u yeeri, haddaan u cayar right now, qol baa lagu geenaya. Kamarada isku dayna furato. Haddii aad kamarada furan way, cid ku caawinaysa male, laa qol Daahir walaa qof kale. Hadda kamarada isku dayna furato inta qofkaas noo imanayo, haddaan u cayar.
Dhibaatadan waxay ahayd.
Oo carabadan ayaa ku baray qofkaasoo, carabadan ayaa ku baray, carabadan ayaa ku baray qofkaasoo, waan kuu jeedaa. Carabada mada qoftaa soo turjutay qofka sheegaya garaysa, carabada inaad soo turjutay. Yaa qaylinaya? Farduus, yaa muud gal.
Haye, waaye.
Maxaa taa? Muxuu yahay? Xagaa khaldan? Maxaa khaldan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Waa dhawaa walaalo.
Haye, waa tuma?
Walaal, gabadhu ma waxay rabtaa noolka Garowe ilaa Burco mise wax kale?
Adu maxaad ku caawinaysaa? Qofkiiba hadlay, magacaa sheeg, Muhindaa.
Mayna Cabdi Xikmooy ama qof kula hadlaysa.
Haa, ina xagga ka soo hadlaysaa.
Baktigaa u xalaala Sultan, reerkii Garxajis la odhan jiray, wallaahi dabka ma xalaala hooyada siilkaa ka wataa keliya dejin kar laayihiin Sultan.
Sugi, inanta Ii kaadi, inta hadashay.
Reerka u tumbaraan, reerka u tumbaraan. Walaal, islaanta ooyeysaan ka naxay.
Marka iyaduma waxay rabtaa in Garowe laga soo kaxeeyo oo noolka loo diro mise wax kale caawimo kale weyn bay rabtaa?
Adigu adigu xaggaad joogtaa? Adigu xaggaad joogtaa, inaa Cabdixakiim?
Anigu wadankan joogaa.
Ma Burcaad joogta mise Hargeysa?
Hargeysa.
Dee walaa miskiin baa adigu, ma waxba kama go'aan walaa, Allah ku barakeeyo. Maxaa ku dheer, maxaa ku dheer?
Ma qof maxaa?
Warar caawinanahay ma iyada midaasay rabtaa, Burcawnsa laga keeno ma rabto.
Adigu waxaad ku caawinaysa telefoonkeeda ugu dirtee, maxaad ku caawin kartaa?
Okay, lambarkeeda iisoo dir, lambarkeeda mee isoo Gareedo ku dhe ayay.
iyadaa kuu diraysa. Waa lagu dirayaa mudka waay haye.
Haye.
Intaan halow. Soo dhawow, qofkay ku qoran tahay Hinda, inaad uma saaray Hinda. Hinda qofkay ku qoran tahay dhex seexday gabadhaas. Faadimo, soo dhawow adigu. Faadimo, soo dhawow. Waa roob baa laga soo galay moogta. Waa la jecel qolka yar soo qabsoo la dhex seexdo, aad baa loo jeceliyey, wax lagu biirinaya male.
Calool weyne, calool weyne, maxaa lagaa jeceliya calool weyne iyo doorsadihii ee khaniiskii?
Sawir bay la gashay, saacad bay sawir la gelaysa moogta. Markay si wacan ay dhex seexatay bay caayaysa. Ilaahay ku nac, Ilaahay ku nac, Ilaahay ku nac, Ilaahay ku nac, Ilaahay ku nac. Xayeesh baa kusoo urursan meesha, xayeesh. Laakiin anaa khaldan kaalay, qof aanan garanayn inaan soo qaban, gabdhahan yaryaroo GB aan soo qabanayo, anaaba khaldanba, khalad weyn baa ku jira. Iminkaan dib wax u xisaabtamay, qof wax iska soo qabanaya GB aan soo urursanaya, gabdha yarooda GB magaraa sawir la wada gelaya ayaan soo wada qabsanaya, wana joojiyo haddaa xisaabtan ya.
Wareer inaad aduma reer baad doonaysaa kowdha mise gabadhaad caawinaysaa?
Samsame, kamarada ma ku hagaagtay nade?
Inaad kamaradii ma hagaagin, waa wadwadaaye. Gabadha lambarka ma u sheegaa?
U sheeg, haa, u sheeg, u yeeri.
Hoos iigu soo qora, ma ii sheegana qoranaye.
U sheeg.
Inaad qoro Telesoomteeda 429 weeye.
Sug inaadanaan qortay.
War dee telefoonka qabo dee, waa Suldaan Xasan midgaan ii xigtaa, telefoonka qabo. Maxaa tiri?
Wareedhe Suldaan Xasan, dadka xaggay kugu soo rawaxeen? Nin qabiil baa tahay mise nin qaran baa tahay, niyow?
Nin qaran baan ahay, waxbaa igu soo rawaxaye, garooba igu soo rawaxay, garoobo, garoobo.
Iyay kugu soo rawaxeen dhilooyinkana de magaalada gala ku
Habareer, ii sheeg, ii sheeg, habareer, ii sheeg. 429.
429.
429, haye.
46.
42940.
My 46 weeye.
46, haye.
37 37 baa ugu dambeeya.
Okay, 37. Furuhu waa Soomaaliland soo maaha?
Waa Telesom caadi, Telesom weeye, haa, adaa furaa ku darsanaa.
Telesomta ma aqaan furaheeda, ii sheeg.
063.
Okay, 063.
Ah.
42946337.
Ah.
Furuhuna waa 63.
429 4637.
Ah.
Bang. Okay, habareer, isniintan anu kuusoo dirayaa, ma joogo wadanka, waskala hadlayna waskala haa. Isniintan kuusoo dirayaa, hadda xawaaladan kuusoo dhigay, waxaan kugu soo dirayaa xawaaladahaan. Waa kula soo hadlayaana, WhatsAppkayga kusoo siinayaa. Soo WhatsAppku ma lihid lambarka?
War soo dhawaad, Waa iga haysta, waa iga haysta, mar horaan.
WhatsApp. WhatsApp mid furan yahay.
Waa iga haysta. Nayaad hay xijin si kala gaaray. Bismillaahi raxmaan, ilaah wax bixiyey ana xijin ma mar.
WhatsApp mid kale ugu furan yahay.
Wana xijinaysa, Burco laga soo hadlayaa, qof baa la caawinayaa, telefoon baa la dalbanayaa, arbacada la qabsanaya. Fiiri, waxba ma haysatid, soo kugu uri, waan kuu sheegay, maxaa ku cadibay? Waxba ma haysatid walaa, waxba ma haysatid.
WhatsAppka kala soo hadlo, aan kugu shuba, anaa kugu shubay, dhaatada kugu shubaye. Adigii baa bayhoofa oo Burco jooga, maxaad caawisa? Waabaan kugu sheegay markii hore, codkaaga ka gartay laba jeer cunto, laba jeer cunto, laba hore codkaaga ka gartay. Ummadda maxa alla ilaahay, ummadda ilaahay naasto, ummadda ixgaan qabanaa oo meeshaan iska xira maqaaxida. Maqaaxida waa ku waalanaya, sida maqaaxida kuma hayn karo. Maqaaxidan wallahi waa ku waalanaya iyo bilaahi tallah. Khalaas, dabaq baan taaganay, maqaaxidan waa iska xiraya, dabaq wey. Horta mar rama idiin sheegay, mar rama idinku xaggee jirto makuuri.
Suldaan, suldaan, may maqlaysaa?
Meesha waan iska xiraya meesha.
Suldaanow, hal daqiiqa may siin kartaa aniga abwaanka?
Garxajis miyaa tahay? Miyaa tahay kuwa hadda buuq waa yaa buuqaya, yaa buuqaya.
War aniga meel laga buuqaya shaqo jooge, may siin kartaa hal daqiiqo, suldaan? Bariiskan xamaalaya, abwaanka hadlaya.
Siida, hadal, hadal, abwan, hadal.
Wanigu ku salaamaya Suldaan Xasan. Ninka kula hadlaya waa abwaan Axmed Faarax Ilaahi waa dejiye, nin reer Sheekh Isxaaqa oo dee in badan booji ilaa 5 sanaynu malaa halkan friend ka hayno, meelo badan aynu howla ka soo wada qabanay, ma ogtay?
Waay.
Anigu waxaan jooga Holland baa jooga, inaadan Holland baa jooga, waddanka Holland, Netherland baa joogaa, ku noolay ilaa Jarmal. Berigaan Jarmal deganaa 4 sano ka hor baan contact lahayn Facebook, ma ogtay?
Waay.
In adeerow, hadalkuna waxa la yidhi waa runkamarays.
Waay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenkuu ku dhaaran maayo, ninkii afraad ee Facebook leef soo gala baan ahaa oo kaadooga ay u soo dirtay shirkadda Facebook. Daahir Calasow baa oga markhaati ka ahaa.
Waay.
Laakiin media waa iska daayay berigaas. Dee waxayd beri hore 2009-kii, sideedii, 10-kii, 15-kii, 13-kii berigaan kuu sheegaya weeyaan. TikTok ma jirin, media waa ku jiri jiray. Ummadda ilaahina way ogtay. Waxaad weydiin kartaa nin kasta oo leef soo galo reer Shaxsaaqa, ninkii koowaad kusoo dhaweeyey baan ahaa, ama Habar Jeclaa.
Waay.
Yuusuf Maxamed Bakar, Yuusuf Maxamed Ali.
Waay.
Wixii markii inaadeer aan daalay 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 in badan aan reerka leefka ugu dagaalamay, ciidanka qaranka Somaliland baan kamid ahaan jiray 2007-dii, ragga iyo cad iyo meel kasta. Dee dadkaad weydiin kartaa wadajiyo waa kuma. Marka halkan laysi yimaado TikTokka, laysi yimaado TikTokku waa shay aniga nolosha igu adkaatay, noloshayda gaarkaaban iska raacda.
Waay.
Ciyaalkayga iyo shaqadayda, sharcigayga.
Waay.
Dadkii markaa anaga halkan naga baqi jiray baa ayaaba member noqday. Daahir Alasow ninka keliya maalintii aan Jarmalka imi, magaalada Bareeda la ydhahaa, 19 daqiiqaan isu jirnaa, ninka baada siiyey baan ahay. Waana weydii kartaana, dhirbaxaan ku dhuftay, waa laga dubay. Nin ii kabaleedhaa baa iga dubay oo Buraale Maxamed oo Habar Jalaa.
Waay.
Meel kubad lagu ciyaara, dhirbaaxa intaan ku dhuftan kuri maalinta korka waan ku dhirbaaxaya, aan ku dhuftay dhirbaaxadii gudo 500 euro isiiye. Wallah, qofkaa doonta weydii.
Waay.
Dee xaq ba may ahayn. Marka in adeer miidhiyihii in adeer wuu iska yar waashay. Waxaad arkaysaa dad ku dawarsanaya saaka iyo shalay iyo daraad. Waxaanu joognay golayaal, waana bixin. Waan bixiyaa aniga marka golayaasha la joogo, ee golayaasha wax lagu ururiyo, waan bixiyaa qaadhaanka.
Waay.
Hadda niyo Xasan oo hal qodob baa soo kordhay, qodob waxaa soo kordhay dad aan Isaaqba ahayn oo Habar Jeclaba ahayn la leeyahay waa Habar Jecel ama waa reer Burco oo lasoo qaybsiinayo.
Haye.
Shan qof baana, lix qof baana ka mas-uula dadka.
Haye.
Qoro, halkaa ku qoro, miidiyaad ku jirtaa, waad ogta ninka la idhaa Daahir Diini.
Hadda aduu topigaad noo soo qabsatay muxuu, abwaan?
Waxaan kuu soo qabsay, topican kuu soo qabsaday waxa weeyaan, waxaa tahay nin mimbar ah oo halka reerka u jooga, reerka in lagu dawarsado ama laga been sheego, inaad beenisaa lagaa raba.
Haddaaba gabadh Yeesuf saarantoo u baahan qaadhaan, wax mataraysa adigu?
Gabadh Yeesuf baa saaran.
Haa.
Ha, anaa taray.
Matare.
Hadday Yeesuf tahay, hadday Yeesuf tahay, anaa taray.
Maxaa tari? Maxaa tari?
Wax alaali waxay baantan taray.
Imisa lagu qoraa?
Axmed oo Salaamaya adeer. Waa badhagaam waari ahay suldaano, wayna xarguray adeer, ay dhegayso. War waa adeerkay dee suldaano, xishood in adeer.
Mayna Xariir Xasan Cali Kaar baa saaran oo halkan aad leedahay Maxmed Tares.
Anaa saaran, anuu ii sheegayaa waryaa Suldaan Xasan, wallaahi bilaahi af libaax baa dalaq tidhi.
Mayna Xariir Xasan Cali Kaar baa saaran oo Oo Axmed Xariir iyo ay walaalsheed baa saaran oo Xariir Xasan Cali Karar adeerkee dhalaa saaran oo ma baahna taasi.
Hay hay, wax Nasiiba muda.
Anaa
Waan taraya, wallaahi waan tarayaayo, waan tarayaa wallaahi inaana baahan karin, mama baahan kartaba taasi. Soo baahan kartaa.
Nasiiba mudigal.
Waa beentii adeera, waa beentii, wuu kula kaftamayaa.
Say taasi u baahan kartaa nacasi? Waan taraya, 1 milyan baan taraya halkaa dhige.
Waayo.
Inay garanaysa.
Tobigii Tobig baan wato, maxaa? Soo koob, soo koob.
Maya, aniga Xasan oo adan kula hadlayay, waxaaga baabkaaga iyo toobikaaga inaad raalli haw. Waxaan kugula hadlayaa in laynagu dawarsado oo maalin walba halkan hablaheeni iyo dadkeeni iyo magaceeni la dhigo.
Waynu baahannahay abo, waynu baahannahay, waynu baahannahay, waynu baahannahay, waddanka waa la caawinaya, maxaa kale?
Yaa haddaad baahanay dee adiga Suldaan Xasane dee baahida bixiyo dadka 5,000 u dirniyo, maxaa kaa khaldan? Adaa Sacuudiga joogo, xashkana dadka u maro lacag badan qaatee. Aniga haddii lacag iga soo qortana waan bixinaya. Waan ku
Haya, waa mahadsantahay. Waay, waa Daahir Cali soo dhirbaaxay buu nagu soo kooyay oo dhirbaaxay oo lacag weysiiyey.
Wallaahi waan ribaa 500 oo euro siiye, wallaahi bilaahi talaahi 19 mirin oo isu jirnaa, wallaahi. Wallaahi raadi.
وسلامنا أبو سلامنا أبو سلامنا أبو محمد عاو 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 نوع حبيب عاو نوع حبيب عاو I don't know yahay حبيب عاو kay garmay way een ii sheega ee samsam kabardan ku heeg bel dig bel ku ciyaar. Daahir Cali soo dhirbaaxay buu yidhi markaan dhirbaaxay lacag baad ii siiyey bel dig bel dig.
Ta.
Naa lacag baa kaaga qaaday dawsatay ma aamus.
Maxaa tidhi?
Lacag baa kaaga qaaday ma iska aamus, lacagna uma baahnidi, laba 300 baa kaaga qaadi lahaaye.
Dadka baahan baynu ka qaadanaa in adeer soo qabo, wallahi waa nin faxalo gacan wanaagsani.
Yaa adiga- Maxaa faxala? Waa khalaas waa leeyahay idaacad kale noo shiday 300 baa kaaga qaadi lahaa, waad ku sheegtay waay. Samsamay kamardi may hagaajsan. Samsam waxaan u geynayaa Daahir Diini baan u geynayaa gabadha Garxajis waxaan u geynayaa nin kale Daahir Diini aynu ku wareejin doonaa insha Allah. Kamardan ku hagaajisato si qolkaa haddii kamarda furan weydo lama soo qabanayo, haddii kamarda furan weydo marka isagaynu u geynaynaa, isagaynu ku wareejinayna. Wax kale aanu qaban karna ma jirto, sababtoo ah Isaaqu meesha wax ku bixiyaan baan aqaanaa. Isaaq waxay ku bixiyaan marka loo tumbaraaco, uu caayo, uu bahdilo, ka dhaansado, ciyaar yar ku fasaxo, ya meydkeeda la jiido markaas.
Shada ahaa maxay inantooda waxu siin waayeen?
Isaaq maaha de, waa Garxajiskii, maxaa Garxajis weeye, Garxajis, Garxajis.
Ku fadhiye waa xoolihi afka ku sugtee.
Ah.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
سلطان هلاك، بقيت أتكلم معاك، تتكلم عربي صح؟
إيه.
طيب إيش بك أنت فاتح إساق وكذا وأنت قاعد في السعودية وتشحت فيهم؟ إيش عندك؟
انت وش تبي؟ انت وش تبي؟
لا ما تقول لي إيش أنا أبي، ترى أنت قاعد في السعودية، ترى والله لايفاتك كلها مسجلة عندي، والله أشتكي عليك أوديك ورا الشمس.
إيش تبي؟
كلامي واضح.
عرب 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 soo hagaajisa horta marka hore. Carabka soo hagaajisa, carabka saxi lisaanka awal shay ya bint الحلال wala carabkaaga soo hagaajisa marka aniga la hadal wala soo dhawo wala soo dhawo ya
Dadka baahane anaa kula hadlaya, Guuleed.
Sii dalaan dheer soo dhawo.
Suldaan.
Bolo qaadanaysaa wala si toosa على طول leef waad ka baxaysaa على خبر تمام.
Waxaan ku leeyahay dadka baahan baad caawisaa, Ilaahay ajri xasanaad buu kaa siinayaa. Dadkana buuqooda ha maqal, dadkan jibiyadaas ku soo qaban dee aan waxna caawinayne doonay dadka ay ku dherg baxaan dee ee Yurub ku asqoobay caydha ku qaata. Waxaan leeyahay inantaana ha la caawiyo, waa inan Garxajisa, waa inan waxa weeye heer Ceelafweyna, waa Sacad Yoniski. Waxaan leeyahay Garxajisow dee waxaad iminkana madaxdii baad madaxtinimadii dalkaad haystaan, madaxweynihii baad tihiin dee inantaas iyana kugu ag baahan, inantaas waa inantaas iyana kugu ag baahan.
Ayaanlo maxaad hoosta u fadhidaa? Marka waxa weeyaan Garxajiska qof Garxajis oo baahan inuu joogo. Ayaanlo yixir baa tahay, ciidagala oba ciidagala yaraad khayr maad lahayn, maxaad hoos u fadhidaa? Hoos maxaad u fadhidaa saaxib? Dadka u sheeg maxaad hoos u fadhidaa. Dadka u sheeg Ayaanlow way.
War hale, waar mid
Ha ha, xalay furtay, xalay furtay, ha ha.
Mid Xaamud Turwaayo ilaahay nacay baan wadaaye, ma soo saaraa?
Waayo Xamar Tugaagu, waayo mise Ismaaciil baa?
Ima kiini ya.
Mise Tugaagu managa.
Odaygii sultaanka dhalay reerka.
Kamarada hagaajiso inaad wax ku geenay qolka daahirdiiniye gabadha la yiraahdo Samsamay, kamarada hagaajiso. Qolka haddii lagu gooyo kamaradu waa daruuri, markaa si aan u go'in kamarada sii hagaajisa inaad daahirdiini baan sii soo wacay, qolkaas laga caawinaya insha Allah. Aniga caawa isu ka dambaysa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, war mee gudbi gudbi wax ale maxaa bad
Hee walaal, hee walaal.
Ku hadlaysay imika kulaad xaggan aad joogtaa Sacuudiga jooga ishtiqala hiya hadda sawaalif sawaalifaa dad baabad caawinaysaa ishtiqala, yani mawduucay ka hadlaysay muxuu ahaa? Naag baa soo gashay.
Waa igu Waa igu sawir, waa igu sawir, waa inay roska igu sawiro, waa block saaray.
Wallahi Haddana wadi wara shamiska keeno ama jariimad baad gashay, dad baabad caawinaysaa.
Block baa saaray, waa hanugu mashquulay walaa, waa ilaa hadal haya doonayaan.
Saar.
Block baa saaray, block baa saaray, ilaa hadal haya doonayaan, xaas ilaa hadal haya doonayaan.
War Xasanow.
Ya ah.
Inaad gabadh gabadh reeyoonayso waanu garanaynaa ee ma lacag laan bay hayso reeyoonayso maad hayaa.
Wallahi xitaa haddii rayool sahla waan caawin lahaa inaad waan caawin lahaa inaad wallahi haddii ahaan lahayd, wallahi waan caawin lahaa saaxiib.
Maxaa liiska dambe yaa ku qoran liiska dambe?
Ciidan gale.
Waar hadda kale ilaa hubal may wada yimaada qaar ilaahay dhaad tiray waar beerka arigay madow meeshan ma yaa.
Inuu inantii hadda inantii habbi Sheekh Saxaq meesha ka hadlis ciwaan ka hadlis keebu ahaa tana qaldaneen mar dhaweyd ciwaan ka hadlis kuma aha. War ciidagada ku xiga ciidanka.
Saa iskugu wareejinaya laydhaa kuu shidan caawa.
Keebay ka hadlis habbi habbi?
Bes.
Hadal kale mahay, hadal kale mahay, ma hadal keebay ka hadlis, ma hadal baa la wadi ya ee qolkan.
Laabanaysaa laga shido caawimaad masaan bay iskaga daba ordaysaa horta habeen kasta.
Halo.
Qofku waxay abtirsiin baa xafidsiinayaa, ka waran qof baa abtirsiin xafidsiinayaa talo reerkiis waa kii reer
Hadduu doono maxaynu ka garanaa waka inaga xinqarsaday.
Inuu reer xafidsiinayaa wallaahi ah qofku la soo xafidsiin nacla adiga aabahaba ku yaa wariyaa xafidsiisay.
Ya.
Reer gabadh xafidsiisay iyadu liibtay.
Mid baan ku lahaa ciidagala sheego, Cabdi Ciise sheege.
Wadan baan kale balkaan hadda labaad ya adiga bari Xasanow.
Ah.
Inaad aan ku warramo dad waxa jira hiidku iska gaadhayo wuxuu amba been ha noqdaan amba horta dad baahani way jiraan adduunyada cid walba ma garata.
Haye.
Qaar iska laa tacatuuq walaa tacatuuqna way jiraan. Iyo qof halkaa yimi riisun hiiduga gaadho yaa odhan karo ummadda way wada dhareegsanto lacag baa la wada haysta.
Wallahi beentaa ma ummadoo dhan way u baahan tahay, ilaahay baa baahi tiri karaa.
Ha adigu laakiin qarac baa too laba reer baad shahaada ka xidhaysaa, waa Garxaj iyo Subeer Awalo.
Balaari Cabdi Ciisaan ahay, Balaari Cabdi Ciise.
Kaa balaariya.
Haa.
Kaa balaariya.
Balaari balaari.
Cabdi Ciise weeyo, Cabdi Ciise, Cabdi Ciise yaa ka tahay.
Farda furadhe suga furate oo wareysanaynaa anaaba interview ka qaadayeen furo inaadan furo.
Ee ka fadhiisan waa qoloma hortaa.
Anaa wareysanaya Yesu furo inaadeer quraxe ya.
Qoloma horta adigu ee ka fadhiisamano.
Dee may soo mayo reerkaasaan waa la caawinaya furata marka hore.
Habi Sheekh Isxaaqay, sug sug inoo Yaxya mudireedka, Yaxya mudireedkan waa sul baabaanay.
Iga ii dhib walaa Xasano.
Isla baabanay, waan qaybinaya xeelbaa qaybinaya si maaha isla baabaanay.
Walaal Xasan, waxa qofka wax loo dhiibaya ayo mudaradka rabaa.
Ya.